إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Kitaab alxuduud waynu soo bilownay, cuquubadaasi loo qadaray sharciyan cidda xadgudubta ee muxaramaadka ku xadgudubta mucayanka ee cuquubadan loo dhigay. Xadka sinadana waynu soo dhaafnay. Sinadu waa waxa ugu xun macaasida iyo fawaaxishka ummadda marka ay ku faaftay markaa caddaysatana Ilaahay wuxuu ku sallido waynu soo aragnay. Markaasi cudurro la garan waayey iyo waxaan awiyaashood ku dhici jirin iyo daacunno ayaa ku dhacay oo waxa maanta ku dhacay. Zaman ay sinadu saa u daahirto, taariikhda inta la sheegaa way yartay. Taariikhda sinadu sabinkay ugu xun tahay ayay markaa adduunyadu marayso. Cuquubaadkii laasimisana way la arkay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuuna siiyo caafiyad lagaga badbaado halaagyadan ay geysanayaan dadka xumahan samaynaya, ummaddana markaa camimaya. Xadka uu ka warramayaa imanka waxa weeyaan sariiqada, xad sariiqa ama baabu sariiqa, tuugada. Waxa weeyaan xadgudub xoola ummadda markaasi ama cidi ay leedahay lagu xadgudbo. Diinta Islaamku way ilaalisay. Qaala sheekh kitaabka iskale, mualifka Maxamed Cali Shawkaani baa wuxuu yidhi: man saraqa, qofka waxada, mukalafan xaaluu yahay qof mukalafka. Mukalaf waxaa la yidhaahdaa waa inuu qof qaangaadhan yahay oo caqligiisa qaba oo aan waalayn. Mukhtaarana xaaluu yahay, waa inaan cidina kalifine isagu khiyaarkiisa ku doortay. Meesha wax ka qaadayana waa maxay? Min xirsin, meesha markaa lagu ilaaliyo maalkan ee lagu xifdiyo, dayacaad lagaga ilaaliyo, ee xeradiisa ah ama qasnadiisa ah ama gurigiisa ah ayuu kala baxay. Waxa uu xadayna waxa uu noqday rubcu diinaar. Diinaar afar loo qaybiyo meel. Diinaarka aynu qiimayno, maxaa se diinaar la odhan jiray? Diinaarku waxa weeyaan markaasi 4 garaam oo dahaba iyo 25 senti weeyaan. Afar marka meel loo dhigo dee garaam buu noqonayaa iyo waxaa naflaha inoo raaca. Garaamki muxuu maanta dhan yahay lacagtiisu? Qiyaastii $50 marka soo qaata. Sixira wuu ka sarreyn karaa, wuu ka hooseyn karaa. Hanti $50 leeg hadduu xado, fasaacida iyo in ka sii badan, waxaa ugu yaray lagu goynaya gacanta weyn. Qudicad kafu, kaasu wuxuu noqday mid gacantiisa la gooyey, waa la jaraya weyn, macnaha gacanta la goynaya, gacanta ayaa la goynaya. Caaisha radia allahu canha waxa ay tidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh ali wasalam, nebigu wuxu uhi: tuqdacu alyad, gacanta waa la jarayaa, alyumna ee midigta ah gacanta ayaa la jarayaa qofka. Waxaa lagu goynayaa markaasi fii rubci diinaar, fii rubci diinaar, diinaarkii afar meelood oo meel ahaadoo qiyaasaynu soo sheegnay garaam ilaa $50 ah, fasaacidan iyo wax ka badan. Xadiidkaa waxaa soo saaray Bukhaari. Gacantan ibni aadamka qiimay leedahay. Markay macsuumka tahaan la taabanaynin, ciddii ku xadgudubtaa gacanta 50 halaad weeyaan. Fartii la gooyaaba waa 10 halaad. Hadday wax haddana $50 baa gacanta lagu jaraya, $50 bay ku qiimo beesha. Leanna waa maxay? Waa mufsidad. Jaarixadii gacantii kugu taallay mar hadday xaquuq addoommo leeyihin oo ilaashan ay ku xadgudubtay, iyadaa isqiimo riday, gacantii ayaa la goynaya markaasi. Qudicad kafuhu alyumna, kafkiisa midig baa laga jaraya. Ilaahay baana Qur'aanka ku sheegay xadkan: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma. Tuugga iyo gabadha waxaday labadaba gacanta gooya. Gacanta la goynaya halkay tahay intaynaan u gelin, markaynu sinada xuduuddeeda laga soo warramaya maxaa la yihi? Wasaaniyatu wazaani baa la yihi, fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Saaniyaddaa la horreysiiyey, zaanigaa laga horreysiiyey. Gabadha sinaysata baa la yidhi iyo ninka sinaysta markay sinaystaan xadka gooya, 100 jeedal ku dhufta mid walba. Iminka marka tuugada la joogana maxaa la yidhi?
Wasaariqu wasaariqatu faqdacu aydiyahuma, tuugga baa la horreysiiyey. Dabaa'ican ayay dadku kusii kala maman yihiin. Halkaa waxaa la sheegayaa dumar inay sinada xadgudubkeeda u horeeyaan, tuugadana shahwatul, yacni maaragtay, raggu inuu xoolo aanu lahayn damco raggay ku badantay. Iminka waxay yidhahdaan kuwa siyaasiyiinta, sow maaha, dumarka talada inoogu dhiiba, dumarkaa u xambaynaya bay idhahdaan. Horta dumar tale loo dhiibayaa meel ay diin Ilaahay kaga sugantay ma jiro, laakiin waxaa iska cad markay boob iyo dhac noqoto raggaa ka horeeya iyo tuuga iyo wixii lamid ah. Zamankan cid walba waa la fasahaadiyey, xataa dumarkii wax kasta waa lagu fasahaadiyey. Dumarka xirfad kasta waa la baray. Dumarku waxa weeyaan waa shaqaa'iq rijaal, ragga ayay la socdaan oo lamaanay u yihiin. Raggoodu wuxuu sameeyo ayuunbay iyaguna samaynayaan. Hadday xatooyada ragga badato, dumar oo xadana waad arkaysaa. Haddaad baa mushtari noqotay oo meelaha magaalada aada gashay, waxaa jiraya dumar faraha la isugu tilmaamo oo haddana xijaabtay oo niqaabtay oo laleey tii bayna soo gashay, iska ilaaliya. War waxaan moodaynaa gabadha xijaaban in la caayayo e soo xijaabba iimaan uma geynine, waxay ku xil qarsanaysaa waxaanaysaa walma sheegaya. Haddaad magaalada gasho waad la yaabaysaa gabadh dheg iyo quruxle inta laga reebayo diric ba waxaad u la yaab badan maanta weeyaan. Wax kaloo dhacaba dumar berigii hore tuugo laguma sheegi jir. Beri aan yaraa wax iibin jiray, waxaan ka xishooday wixii ay qaateen inaan kala hadho qaarkood. Saaxiibkayga iibinay, waa kan waxaagii way sidataa. Markaasaanu ka daba nimi, suli waa ta halkan ku haysay dusha gelisa, anigoo arkaya baan ku naga sii daaxan sidatay, waan ka qajilay. Markaasuu ku dhaaranayo, wallaahi waan arkaya waxaagii bay sidataa. Markaa de waan ogahay, hadda maxaan ka qaadan baan ku iri. Marka waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay subxaana watacaala addoommada yaqaanaa wuxuu yihi tuuga iyo tuugaddu hadday waxadaan gacmaha gooya. Gacanta la goynaya waa kee? Kaf baa la dhahdaa. Markuu rasuulku fuliyey xadkan halkuu ka jaray? Halkaa kala goyska dhudhunka iyo kafku ay iska galaan, sidaasaa loo kala jiidayaa. Dabeedna kala goyska halkay iskaga jiraan oo midigta ah baa laga jarayaa, waa meesha inta badan wax lagu qaado. Wayakfi xadkaasi in la oofiyo waxaa ku filan aliqraaru, inuu qirto qofka waxaday, maratan waaxida, inuu mar keliya yidhaahdo, lagu idhahdo waar mad xaday, oo uu yidhaahdo haa, gacantaa la goynaya. Culimmada qaar baa waxa ay leeyihiin maya, ugu yaraan laba goor waa inuu qirto. Oo maxay daliishanayaan? Qaasim ibni Cabdiraxmaan ayaa waxa uu warinaya Cali bna Abi Daalib, Ilaahay raalliha ka noqdee, ataahu rajul, nin baa u yimi, faqaala wuxuu ihi innii saraqtu, anigu ninkani waxbaan waxba waxaad ugu sheegtay. Fadaradahu Cali baa war naga tawarado wuu eriyey. Uma caada maratan ukhraa, ninkiiba haddana mar kale soo noqday, faqaala innii saraqtu, ninkani wuxuu sheegtay inuu xaday. Fa amara bihi an yuqdac. Cali wuxuu yidhi hala gooyo gacanta, oo amar buu bixiyey, gacantiina waa la gooyey. Ibnu Abi Shayba iyo Bayhaqiba way wariyeen, Albanina wuu saxiixiyey. Marka culimmadaasi waxay daliishanayaan asarka Cali bn Abi Daalib. Waxay leeyihiin tuugada mar laguma qancayo, laba goor waa inuu qofku qirto. Aw shahaadatu cadlayn, ama tuugadii waxaa gacanta lagu goynayaa qofkii hadday laba markhaati oo cadaalad u saaxiib yihiin. Cadaaladdu waxay tahay qofka cadliga laga rabaa waa qofka muslimka dhowrsoon, ilaalinaya waajibaadka, muxaramaadkana ka fogaada, waxyaabaha damiirka iyo muru'ada iyo dadnimada qofka baabi'iyana aan samaynin. Qofkaasaa la yidhaha waa qof cadli ku sugan. Laba sifadaali hadday ku markhaati furaan gacantaa la goynayaa. Qowlkii Rabbi ayaa laga qaadanaya caamnimadiisa, wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba nin oo raggiina ka mid ah markhaatigeliya baa la yidhi markay dhacayso arrintaasi. Wayandubu waxaa la sunneeyey talqiinu lmusqadi, almusqadka la dhaha in loo yeedhiyo. Musqadka waxaa la dhaha mataqaanaa suqida iyo usqida fii yadihi baa la dhaha, macnaha idaa salla wakhata, qofku markuu salla iyo khata ku dhaco wanadim ee uu murugoodo baa la dhaha gacantiisa gacmihiisa lagu dhacay. Musqadku waa naadimka murugoonaya ee waxaan hadduu qirtay ka murugoonaya markaasi qirashadii. Waxaa markaa sunna ah talqiin loo sameeyo musqadkaasi.
Oo la yidhaahdo markaasi war waxba maad xadin, saw maaha, saasoo kale la yidhaahdo. Waayo Abidardaa radia allaahu canhu annahu utiya bijaariyatin sawdaa fasaraqat, faqaala laha, Abudardaa oo xaakimaa loo keenay gabadh madow Afrikaan ah oo markaa u xaday. Faqaala laha, wuxuu ku uhi: saraqti, gabadh yahay, ma waxbaad xaday? Weliba wuxuu ku uhi: quulii laa, maya deedhe, ma waxbaad xaday? Maya ku jawaab buu yidhi. Bal hadda u fiirso, wuu u yeedhinayaa. Faqaalat laa, maya bay tidhi. Fakhallaa sabiilaha, orod iska tag buhi. Gacanteedi waa loo nabadgeliyey. Marka waxaa lagu odhanaya war waxba maad xadinaya, islu goynin. Waxba maan xadin, dee orod iska tag, macid baa ku daba socota? Ila markhaati kuma daba socda, adaa isku qiraye, dee adiguna iska qiraalkan iska daa, iska nabadgal. Diintu waxay ilaalinaysaa markaasi nafta iyo qofka markaasi xubnihiisa ku yaalla. Intay shubhayadi taallana xadka laguma oofinayo, laakiin hadday xuduuddii ku caddaato waa lagu fulinaya. Bayhaqi baa warinaya, Albaanina irwaaku ku saxiixiyey. Wayuxsamu, waxaa markaa lagu samaynaya gubitaan mowdicu lqadci, bartii laga jaray ayaa markaa la dhiig joojin baa loo samaynayaa, in markaa dhiiggii joogsado. Xasmiga waa kaa. Yuqmasu fii saytin muqla, saliid karaysaa loo gelinayaa fooda. Walian laa yansifu dam, si aan qofku u dhiig bixin oo fa yu-addi ilaa mowti. Hadduu dhiig baxo, gacantii dhiiggii joogsan waayo, wuu dhimanayaa qofkii. Marka la jaraba saliid kulbaa afka loo gelinayaa, dhiiggii wuu iska joogsanaya. Markaa maadadii dhiigga ka iman lahayd baa xasmin lagu samaynaya, la joojinaya. Dhiig joojinta weeyaan. Markaa casrigan dee dhiig joojin iyo waxbaynu haysanaa, laakiin waqtigaa dhiig joojin lama haynin. Haddii loo baahdana iminkana waa la samaynayaa oo waa la gubayaa, biyo saliid kulbaa lagu gubayaa. Wa tucallaqu lyaddu, gacantana waxaa la sudhayaa fii cunuqi saariq, tuugga ayaa qoorta loo sudhaya, tuugga ayaa qoorta loo sudhaya. Waxaa markaa arrintaasi loo cuskaday waa xadiis daciifa, idaa ra'aa dalika alimaamu litatacida alnusuus. Horta waa arrin saxiixa in tuugga qoorta loo sudho, oo waxaa looga jeedaa radcin iyo joojin tuugada kale. Marka kaasoo qoorta looga dhigay koor, gacantiisii koor looga dhigay, ay arkaan gacan ka laalaada nin suuqa maraya, inay ka joogsadaan kuwa kale. Soomaalidana waa la yska yaqaanaayo, kal xishooda ma laha eh kal baqday leedahay. Marka seefta madaxa lagaga jaro la qisaaso, marka gacanta laga gooyey arkaan gacmo la gooyey, marka sinada muxsinka ah dhagax lagu dilo, kashaabkaana 100 jeedo laga dhigo, waxa weeyaan meelaha waxay walwalaaqda wixii qurunka ha lama arki doono. Taale waxaa kugu daliila waxba iska yaray oo gacmaha faraa ku yaalla shanta aan ka badnayn intuu rasuulku xaday waqtigiisi. Waayo dadku waa ay ka joogsadeen. Iimaan ha jiro oo dadku intan ha ka iimaan roonaadaan, haddana waxa waa lagu ibtilaysiyen, waa lagu imtixaamaye, way badan lahayd haddaan radcinta iyo joojinta cuquubadaasi aan markaa Ilaahay usoo rogin. Wayasqud, waxaa dhacaya goynta gacanta la goynaya bicafi lmasruuqi calayhi, kii wax laga xaday hadduu cafiyo lama goynayo gacanta. Laakiin goorma cafiskiisu shaqaynaya? Qabla albuluuq, waa inta aanay soo gaadhin qadiyadan qofka lagu ashkataynaya xadidda ila suldaani, ninka madaxda ee suldaanka ah. Laa bacda, mar hadday laakiin soo gaadho suldaanka, faqad wajaba, xadkii wuu waajibay oo lama joojinayo, waa la fulinayaa. Lianna rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tacaafu lxuduud fii maa baynakum, xuduuddaasi inta idinka dhexdiinna taallaanay maxkamadda imanin iska cafiya wixii aa kala xadaan, haddaad doontaan iska cafiya. Famaa balaqanii min xaddin faqad wajab. Nebigu wuxuu wixii xuduud waajibsadee anigay soo gaadha wuu waajibay oo waan fulinaya. Abu Daawuud baa wariyay, Albaanina saxiixa Abu Daawuud buu ku saxiixiyey. Walaa qatca, ma jiro goyn gacan lagu goynayaa fii thamar, midho ay geed ka goosatay gacani oo loo fasixin lama jarayo. Walaa kahar, quwaaxa timirtana lagu jari maayo. Kaharka waxaa la yidhaha jimaarkan geedkan timirta marka la gooyo dhuuxiisu wuxuu leeyahay wax macaanoo dee xooka macaanoo la cunu leeyahay.
Marka hadduu geedkii quwaaxsado oo intuu dalooliyo quwaaxiisii cuno, gacanta la goyn maayo. Hadduu midhihiisa goostayna, gacanta la goyn maayo. Sababtuna waxay tahay rasuulka arrinta caddeeyey calayh isalaatu wasalaam: laa qadca fi thamar walaa katar. Qaala Abu Daawuud: alkatar aljimaar. Aljimaar lama goynayo midhaha iyo quwaaxa midna waxba lagu jari maayo gacanta. Waxaanu ku fasiray markaasi Abu Daawuud wajimaarka buu hi waa baalkan dhuuxa timirta. Abu Daawud baa xadiiska soo saaray, Albaanina saxiix buu ku sheegay, saxiix Abu Daawuud buu ku sheegay. Maa lam yawi, waa inta aanu midhahaasi hooynin, aljariinu, meesha midhaha iyo timirta lagu rido. Jariinka waxaa la idhaahdaa godka timirta lagu guro. Haddii timirta la godeeyo oo barkadeedii lagu rido, waa barkadii timirta, gacanta waa lagu goynaya. Laakiin haddii geedka saarantay, gacanta lagu goyn maayo. Idaa akala, hadduu qofku cuno midhihii geedka saarnaa, walam yattakhid, aanu ka yeelan, khubnatan, wax guntiga lagu laabto. Khubnada asalka waxaa la barta guntiga laga laabo, laga gunto. Marka haddaanu midhihii marada kusii guntanin ee uu baahanyo afka u cuno, gacanta lama goynayo. Wailaa kaana calayhi, laakiin dushiisa waxaa ahaanaya thamanu maa xamala, midhihii uu qaatay waxaa lagu sameynaya markaa qiimihiisii maratayni, laba goor. Horta idaa akala walam yattakhid khubna, waxba lagama samaynayo. Markaa hadduu afka u cuno, lama goynayo. Wailaa haddaanay sidaa ahayn uu guntiga ku qaato, kaana calayhi, waxaa dushiisa saarnaanaya thamanu maa xamala. Qofku midhihii uu faraqa ku laabtay waxaa lagu ganaaxayaa midhaha lacagtoodii ken maratayni, laba laab, wa darba nikaalin, cuquubana waa laga jarayaa ganaax ah. Intaasaa la ysugu darayaa, intaa ayaa la ysugu darayaa. Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma wuxuu ka sheegay can rasuuli llahi sal rasuulka annahu su'il, nebiga waxaa la weydiiyey, can ithamri almucallaq, midhaha geedka saaran ee qofku goosanayo. Faqaala wuxu uhi: man asaaba bifiihi, qofkii afkiisa wax ugu cuna, min dii xaajatin, baahina hayso, kayra mutakhid khubna, waxna aan faraqa kusii laaban, falaa shay calayh. Kaa wax allaa waxa gacanta lagu goynayaa ma jiro, wax lagu ganaaxayaana ma jirto oo la odhanayo magdhow. Waman kharaja bishayin minhu, qofka midhihii intuu afka u cuno waxna beertii kasii gurta ee faraqa ku laabta, fa calayhi qaraamatu milayn, midhaha uu qaatay lacagtoodii labalaab baa lagaga dhigayaa. Waalcuquuba, cuquubo weliba dheeraadna waa lagu ganaaxayaa oo jeedal iyo wax laga jaraba. Waman saraqa minhu shay-an, qofka midhaha wax ka xada, bacda an yaawiihi ljariin, intii midhaha iyo timirtan berkadeedii lagu riday ee lagu ilaaliyey dabadeed ayuu wax ka gurtay, fa baraqa thamana almajn, waxa uu gurtay waxay gaadhayaan gaashaanka wax gooya oo mithal rubcu diinaari ama 3 dirham iyo wax kasii badan unbuu ahaa gaashaanku. Gaashaanka wax la qiimaa hadduu ka xado barkadii timirta, fa calayhi alqadcu, waxaa waajibo laasmeyn gacanta laga jaro. Rawaahu Abu Daawuud, saxab Albani. Maxay markaa noqotay? Midhahan haddii meeshoodii lagu xareeyo uu xado, waa gacan goyn, laakiin waxaa la rabaa inay gaadho qadarkii gacanta lagu goynayay, waa rubcu diinaar ama 3 dirham ama wax gaashaan gooya. Waqtigeena ilaa $50 meelahaasay noqonayaan taqriiban, markay intaasi ku dhowdhowday. Haddii ay midhihii geedka saaran yihiin uu gaajoonayo afka u cunana, waxba laguma leh. Hadduu jeebka kiish ku gurtana oo midhihii geedka intuu ku gurto marada kusii gurto ama kiish ku gurto, waa lagu labalaabayaa lacagtoodii, waana la ciqaabayaayo ciqaab dheeraadoo badankiisa ah ayaa loogu daraya. Saddexdaa qaybood bay u qaybsamayaan midhihii. Walaysa cala alkhaa'in, ma saarna qofka wax khiyaameeya, waalmuntahib, iyo qofka wax booba, waalmukhtalis, iyo qofka wax dafa ee la carara. Khaa'inku si cad wax u qaadan maayo, khiyaano wax ku qaadanaya. Muntahibkuna awood buu sheeganaya, intuu gacanta saaro la dhaqaaqaya, cidina ka reebi mayso. Mukhtaliskuna iyadoon la arkayn intuu dafo ayuu orodka ku itaalaya, ula cararaya, uu dhufaya, uu dhufanaya, uu dafaya. Saddexdaa midna ma saarna qadcun, wax goyn la yidhaahdaa.
Midna gacanta la jari maaha. Jaabir radia allahu canhu wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala la slam, rasuulkaa yihi: laysa cala almuntahib qadcun, kan boobka samaynaya lama gooyo gacanta. Mar kale waxa uu yidhi, Abu Daawuud baa wariye: laysa cala alkhaa'ini qadcun walaa cala almukhtalisi qadcun. Ka khaa'inka iyo kan boo dafa iyo wax la cararayana, labadan wax lama goynayo gacanta. Abu Daawuud baa warinaya intaba, saxiix Abu Daawuud baana ku jiraa, waa saxiix. Intaa waa wax laga tabaysan karo. Kan xoogga sheeganaya cid baa looga ashkatoon, kan la carariyo war ii qabtaay baa la odhan, kan khiyaamada sidin baa la ysaga baaray. Laakiin qofka tuugga isaga sina la isaga maarin maayo, soo ma? Isaga markay wax ku caddaadaan gacanta la goynaya. Waana xirfadda keliya maanta saqajaamiintu intooda badan ay ku shaqaystaan tuugada, oo baashi markaa tuugadii noocay doonta ha noqoto, ama xafiis ha joogto, ama ganacsiga ha soo dhex gasho, ama hantida beelaha markaa beelahda ay isleeyihiin si un ha u maareeyaan. Waxa weyn aad bay u fara badantay baasha tuugadahay. Waxyaabahan kale ma badna. Qof intuu khiyaano sameeya waa iska yartay, intuu awood wax ku qaataa waa iska yartay, intuu wax la cararaa waa iska yartay. Waqad habata alqadcu, goyntaasi waxay ku sugnaatay fii jaxdi alcaariya, qofkii intuu xamaanaystay dafiray. Qofku hadduu dadka ammaano ka qaato, ilo mana wax kaa qaaday, hadhowna uu inkiro, oo haddana ka soo qaado, ilo mana wax kaa qaaday, oo hadhow lagu caddeeyo oo ay caado u noqoto, la ogaado qofkani intuu dadka ka qaato xoolaha inuu dafiro, gacantaa la goynaya. Waa tuugo, waa tuugo. Markaas waxay dhacday sabinkii rasuulka calayh salaatu wasalaam, Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma, ana imra'atan makhzuumiya kaanat tastaciiru lmataaca fatajxadu, faamara nabiyu sal sl biha faqudicat yaduha, rawahu Muslim. Waa gabadhii reer Qureysheed ku cuslaatay, gabadhaasi si looga badbaadin lahaa gacangoyn. Gabadh dheg iyo magacala bay haydo, reer Qureysheed waxay is idhahdeen ka badbaadiya. Usaama ibnu Zayd bay usoo diray rasuulka, waxay wali rasuulka kala hadli karaa arrintaa dee waxna cidina kuma dhiiran karto ilaa xibu wa ibni xibbi, kii rasuulku jeclaa, aabihiina uu jeclaa. Waa kuma Usaama ibnu Zayd? Wuxuu tashfacu fii xaddin min xuduud illah, ma waxaad ka ergeynaysaa buuhi xad Ilaahay waajibiyey? Yaan ku arkin buu yihi Usaama mar dambe adigoo xadka ergeynaya. Wallahi buui, Faadima binta Rasuul hadday wax hadda gacanta goynaya buui, cid kale iska daayo, Faadima binta Rasuul Ilahay baa ka badbaadiya, waxa ma xadayso. Laakiin hadday wax xadi lahayd buu yihi, wallahi rasuulka gacanta goyn lahaa. Gabadhaasi dahabka intay dumarka ka ammaanaysato ayuunbay hadhowna dafiri jirtay. Deedna arrintii baa lagu caddeeyey, rasuulkuna wuxuu amray gacanta la gooyo, gacantiina waa la gooyey. Muslim baana xadiiskaa warinaya. Baabu xaddi alqadfi, wuxuu u baabaystay shay la yidhaahdo qadfiga, xuduudda uu keeno iyo cuqubada uu keeno. Qadfi waa qofka oo dhakada looga tuuro, lagu gano wuxuu ka caagan yahay oo ceeb ah, faaxisho ah, sina ah ayaa lagu sheegay. Si kastaa loo sheego, kii sinaystayo, ibnu sinihii ha la yidhaahdo, waxa weeyaan markaasi ama ibnu qabxa tahay la yidhaahdo, waxay noqonaysaa fadeexad iyo ceebayn iyo cay qofkii sina lagu ceebeeyey, isaga iyo nasabkiisi iyo waalidkiisi ama ubadkiisi. Waxay noqonaysaa qofkaasi wuu qabsanayaa, qofkii maxakamaddu geynayaa. Waxaa la leeyahay qofkan maxaad ku sheegtay sino? Afar markhaati maad haysataa? Waa maya. Dhabarkaaga soo ballaari baa la leeyahay, 80 jeedood baa laga jaraya. Xadkaasuu ka horreymaya. Marka xadka noocaas oo kale ah ba iska fara badantay maanta, waayo cuquubo loo dhigay oo dee lagu fulinayaa baan jirin oo cidna aan laga cabsanaynin. Man qadafa kayra, qofkii xumo ku gana iyo ceeb iyo sino cid aan isaga ahayn, bisina ku ceebeeyo, ku gana zino inuu sameeyey cid kale, wajaba calayhi, kaa ku ganay waxaa waajib ku noqday korkiisa xaddulqadfi, cuquubada laga jaro qofka qof u geysta qadaf ah inuu xumaan ku sheegay. 80 jalda, 80 jeedal baa lagu dhufanayaa. In kaana xoran, waa markuu qof xora yahay, rag iyo dumar miduu doonaba ha noqday, hadduu qof xora yahay uu qof sino ku sheego, qofkiina aanu markhaati u haynin, 80 jeedal baa laga jarayaa. Waaladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda.
Suuratu Nuur, aayadda afraad weeyaan. Kuwa ku ganaya dumarka dhowrsoon ee ceebka saliimka ah ee xorta ee ka dhowrsoon xumaanta, xumaanta sinada ku sheegayaan, een haddana la imanin afar markhaati ku caddeeyaan waxay sheegayaan, kuwa waxaad ku dhufataan baa lidhi 80 jeedaalo. Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ayaa edab iyo ganaax iyo cuquubo looga dhigaya. Taasi markay fushana dib loogu noqon maayo. Addoommada Ilaahay waa la nabadgelinayaa. Waa xor baa la yidhi qofkaasi inuu noqdo, cuquubadaasaa lagu fuliyey. Wa 40, 40 jeedal baa laga jarayaa in kaana mamluukan, hadduu yahay qofkan wax qadfay qof oo addoona, xadka waa loo kala barayaa, 40 baa laga jarayaa. Fa calayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi. Addoommadaha laga hadlayay markay sinaystaan waxaa waajiba baa la yidhi markaasi cuquubadii kuwa xorta ah, cuquubadii cadaabkii la saarayay kala barh baa addoomaha la saaraya. Oo gabadhii haddii 100 laga jaray xorta ahay, tan waa 50. Markaa haddii ay 80 jeedal waajibinaysa qadfigina, addoonta waa iyo addoonka waa 40. Culimada qaar baale way u sameeyey oo qadfiga iyo sinadu way kala duwan yihiin. Oo waxay leeyihiin xaggan sinadu waxay u badan tahay waa xuquuq Ilaahay leeyihi, waa laga khafiifiyey xuquuqdii Alleh. Amaa qadfigu waa xuquuq addoon bay u badan tahayo, xuquuq Alle dhinac waa ka soo gelaysaaye, dee addoommada nabadgeliya Ilaahay waa yidhi oo xaqaa dee amarka in lagu xadgudbo maaha. Laakiin qof baa ceeb laga sheegay. Qofkii haddii addoon ku sheego iyo hadduu mid xori ku sheego iyo maa sii dhaliil badan bay yidhaahdeen. Inuu addoon ku caayo iyo inuu qof xori ku caayo iyo maa sii daran. Dee labada waxaa daran inuu addoon ku caayo. Addoon adiga kaaga liitaa inuu ku caayo ayaa ka sii daran. Dee culimadu waxay dhahdeen maadaama caynkaa tahay, dhegxumo weynba sii tahay, labadaba yaan loo kala barbarine, mid walba 80-kiisa laga jaro. Marka labada madhab bay culimmadu ay ku leeyihiin. Qoladan kalena aayaddan addoommaduhu markay sinaystaan xadka kala bar laga jarayo ayay uga qiyaasteen. Masaladana waxay dhahdeen dee waxa weeyaan faariq baa jiree, waxba la ysaga qiyaasan maayo ayay culimada kale odhanayaan. Wayahbutu dalik, xuduudda qadfigu waxay ku sugnaanaysaa biiqraari, inuu qofka wax qadfayaa uu qirto maratan, hal mar ah. Lagu war qofkan ma sidaad ku sheegtay? Uu yidhaahdo haa, waxaa la leeyahay dhabarka keenso, jeedalkii waa lagala dhacaya. Aw bishahaadati arbacati shuhuud. Yahbut wuxuu u jeedaa daalika oo ah shaygii markaasi qofka lagu qadfay. Wayahbutu dalik, qadfiga laftiisa baa sugnaan karaa. Oo marka qofkii lagu idhaahdo wuu sinaystay, waa saani, oo inuu sinaystay maxaa sugi karaa? Biiqraarihi. Hadduu idhaahdo huwa haa, waa wixii lagu sheegay buu yahay, dee isagii baa qirta, afkiisa lagama xaal siinayo, ila isagii baa la xumaanta ku sameeyey. Maratan hadduu qirto aw bishahaadati biarbacati shuhuudin saqada canhu alxaddu, aw bishahaadati cadlayn, ama laba markhaati baa markaasi furay qadfigii. Yahbutu dalika biiqraari mara aw bishahaadati cadlayn, ama laba markhaati ayaa furay ama isagaa qirtay. Oo waa maxay? Waa limaa sabaqa fii baabi sariqa raajix, baabkii sariqada ayaa la haleeshiiyey buuri marka. Wa idaa lam yatub lam tuqbal shahaadatuh, haddii uu toobad keeni waayona shahaadada lagama aqbalayo qofka dadka xumaanta ku sheegay abadan. Fain jaa bacda alqadfi biarbacati shuhuudin, hadduu qadfiga dabadii la yimaado afar markhaatina saqada canhu alxaddu, xadkii oo laga dhaafaya. Wakada idaa aqara almaqduufu bisina, kii sinaystay hadduu qirtana xadkii waa laga dhaafaya. Halkaa maan daba marinay, dib ugu noqono. Yahbut sida horen ku sheegnay wey macna dalika alxad, xadka qadfiga ee 80-ka jeedal wuu sugmayaa biiqraarihi, qaadifku inuu idhaahdo waa qadfay ninkan, aw bishahaadati cadlayn, amaba qofkii uu qadfaa markhaati qabsaday, uu yihi war qofkaasi xumaan buu qofka ku sheegay, oo markhaati miyaad haysataa inuu kugu sheegay? Haa, waa hebel iyo hebel, waar wuu qadfay ayay odhanayaan.
Macnuhu waa sidaa wey. Inuu isagu qirto inuu qadfi sameeyey, in laba markhaati ku caddeeya inuu qadfi sameeyey, xadkii baa ku sugmay, xadkii ayaa ku sugmay. Wa idaa lam yatub, weliba qofkii wax qadfay haddii toobad keenin oo dadku caayo ceebeynaya aanu ka toobad keenin, lam tuqbal shahaadatuhu abadan, markhaatigiisa lama aqbalayo, weligii markhaati laga aqbali maayo. Waa cuquubo xun soomana markhaatigiisa la diido, maxkamaddu loo yeedho, la egmado, la yidhahdo qofkaasaa markhaati loo haystaa, waa kuma? Waa hebel, waa qofkii dadka ku caayi jiray xumaanta, soo maaha? Kadinka ka bax, markhaatigaaga waxa lagu fali maayo. Fashal iyo ceeb ka weyn ma jirto. Fain jaa bacda alqadfi, laakiin qadfigu markii uu dhacay hadduu la yimaado biarbacati shuhuud, saqad canhu alxad. Idhahdo ninkani wuu qadfay, laakiin afar markhaati u haystaa, wuxuu ku sheegay inay jiraan, afartii markhaati keen baa laleeyahay. Afartii markhaati hadduu keeno, saqad canhu alxaddu, xad markaa lagu oogayaa ma jiro. Dee wuu caddeeyey masaladii oo aayadda Qur-aanka aba dee markaa mafhuumkeedu caynkaa yahay: waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa faajliduuhum 80 jalda. Dee afar markhaati haddana la ima soo lama odhan, haddii afartii buu la yimi. Wakadaa waxaa sidaa la mid ah oo xadka wuu ka dhacayaa idaa aqara, hadduuba qirto, almaqduufu bisina, maqduufka lagu sheegay sinada lagu sheegay, hadduu sinada lafteedii qirto, dee kii sinada ku sheegay maxaa loo sheeganayaa? Isagaaba qirtay, isaga ayaababa qirtay. Liannahu ictarafa walaa yusamaa bacda dalika qaadifan. Qofkii xumaanta ku sheegay qofka dee waxba looma haysto mar hadduu qofkii markaa lagu sheegayba uu isaguba qiraal yahay. Waxay kaloo culimmadu halkan haleeshiiyaan, qofkii sinada lagu sheegay hadduu waqti noloshiisa ka mida sinaystay, lama xadeeyo qofkii, waayo waqti noloshiisa ka mida buu sinaystay ama lagu xadayba. Dee waxa weyn hadduu saani ku sheego, macnaa sino way ku dhacay, xumaantii kamuu dhowrsoonaanay. Laakiin qof aan looga ogeyn wuxuu sameeyey hadduu iskaga sheego, dee lamaba oga hadduu sameeyey haddii kale, wax loo ogeyba ma jirto. Waxa weeyaan kaasna waa lagu ciqaabaya. Baabu xaddi shurbi, khamre marka la cabo xuduudda ay leedahay, cuquubada lagu fulinayo. Khamro nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay umu lkhabaa'if, inay tahay hooyada xumaanta, bal wuxuu ku sheegay miftaax kulli shar, inay wax walba shar u tahay miftaax, wax kastoo shara inay u tahay miftaax, shar oo dhan waxa miftaax u ah khamri. Hadduu qofkii khamre cabo, balaayo o dhan baa ku furmaysa, albaabka dembiga oo dhan baa u furmaya iyo macaasida. Wax kastoo bini aadamka ka suuro gelin dhowrsoon ayaa ka suuro gelaya ma qofku markuu khamre cabo. Marka xuduud iyo cuquubo ayay leedahay. Qaala sheekh raximahullah wuxuu yihi: man shariba muskira, qofka cabo waxa maandooriye ah, muskir waa maandooriye, mukallafan mukhtaaran, isagoo qaan gaadhay oo mukallaf ah oo caqlina leh, mukhtaarna aan cidina ku qasbin. Ee markaa waxaa la iska ilaalinayaa majnuunka iyo saqiirka. Khamrada hadduu cabo qof waalani dee lama xadayo, ilmo yari hadduu cabana lama xadayo, si kalaa loo ganaaxay ilmihii yaraa. Hadduu mukhtaar yahu doortay, haddii lagu qasbay ka waran, oy qasab daruura ku noqotay inuu khamradaa cabo oo halaag buu ku dhowaaday ama wuu gaadhay, dabeedna khamradaa naftu ku joojiyey, daruuraa u keentay, cid baa ku qoor qabatoo tidhi madaxaanu kaa jari doonaa haddaad cabbi weydo, dabeedna wuu cabbay, markaa lama xadayo, ila khiyaar ma laha. Haddii laakiin shuruudii uu dhammaysto isagoo caqli leh oo qaan gaadhay oo arrintan doorasho ku sameeyey, wuxuu cabbayna uu noqday maandooriye ama uu cunay, waxa la cabo keliya maandooriye maaha, waayo buuriga afka la geliyaa ka mida, sigaarka la qiijiyaa ka mid a, xashiishada la qiijiyaa ka mid a, caleynta qadhaadh ee qaadka iyo kuwo kaloo la calaaliyaa ka mid ah, biyaha la cabay khamriga noocyadiisaa ka mid a, kiniinka la liqaabaa ka mid ah, kayrbadii la isku midaabaa ka mid ah. Khamri waa maandooriye bas, caqliga qofka maankiisa dooriya. Qofkaa jullida calaa maa yaraahu alimaam, jeedal baa laga jarayaa dhan inta iimaamku u arko inay cuquubada ku noqon karto ay baalkana joojin karto. Imaa 40 jalda waxaa lagu dhufan karaa. Sheekhu wuxuu qabaa, madhabkiisu yahay inay markaa cuquubo xadoo go-ani lahayn khamrigu, ganaax inuu yahay. Wuxuu idhi 40 waa laga jari karaa jeedal, aw aqal ama 40 wax ka yar, aw akthar ama wax ka badan, saasuu isagu qabaa.
Walow binicaal, kaba lala dhacana ha noqotee, waa in wax lagu dhufto un buu leeyahay sheekhu isagu. Laakiin xadiidka Abi Hureyra radia allaahu canhu waxau ihi ana rasuula Allah sal sl rasuulka uutiya birajuli, nin baa la keenay, qad shariba, markaa cabay khamro. Faqaala idribuuhu, rasuulku wuxuu ihi ninkaa garaaca. Qaala Abu Hureyra wuxuu ihi fa mina daarib biyadii wadaaribu binacli, waxaan u qaybsanay mid la dhaca gacantiisa dharbaaxa iyo mid kabtiisa intuu bixiye la dhaca, wadaaribu thawbi iyo mid maradiisa la dhaca ayaanu u qaybsanay. Falama insarafa qaala bacdu alqowmi akhsaaka Allah. Markii loo dhameeyey iska tegey buu qof ku yidhi ilaahay ha ku hoojiyo. Faqaala rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulku wuxu uhi laa taquluu haakada, war ninka sidaa ha ku odhanina, laa tuciinu calayhi shaydaan, shaydaankana ha u kaalmaynina. Ilaa haddaad tidhaa alla ha ku hoojiyo, shaydaan baa farxaya addoonkii aadamay haddii ilaahay hoojiyo oo macaasi ku hoojiyo ayaa imanaysaa. Bukhaari baa xadiiska wariyey. Anas ibn Maalik radia allaahu canhu wuxuu wariyey ana nabiya sal sl nebigu jallada falkhamri biljariidi wanicaal. Nebi Maxamed qofkii khamriga cabay waxa uu amray in lagu dhufto ee bahalkan la yidhaahdo laamaha timirta, ulahan laamaha timirta laga soo gooyey iyo kabo. Wajalada Abubakar 40, Abuubakarna 40 buu ku dhuftay. Falamaa weliya Cumar radia allaahu canhu daca annaas. Cumar bn Khadaab, horta waqtigii rasuulka wax mucayana ma jirto, laakiin waxa ugu badani waxay ahayd ee rasuulka laamaha lala dhacay. Marka laamaha loo tiriyo inta goora lagu dhuftay, inta faraaray lahaayeen, 40 way noqonaysay. Sidaas baa rasuulka ka sugan. Waxyaabo kala duwan kab iyo gacan iyo mara wax lagu dhuftana wax loo isku raacraacina way jirtaa. Abubakarna halkaa wuxuu kala soo baxay xuduudda rasuulka inay 40 ahayd. Waqtigiisii 40 buu isaguna ku ciqaabay qofkii khamriga cabay. Samankii Cumar ibna Khadaab baa yimi, waliba bilowgii maahay, qeybtii dambe ee imaaradiisa. Deed waxaa dhacday dadkiibuu isugu yeedhay, wuxu uhi ina annaasa qad danuu min alriif, famaa tarawna fii xaddi alkhamri. Dadkii markaa waxay degeen u dhawaadeen dhulkaa barwaaqada ee beeraha, khamrigii bay samaysteen, way cabbeen, maxaa laga yeelayaa? Waanay ku dhiiradeen, cuquubadiina way fudaydsadeen lagu ciqaabayay. Fa qaala lahu Cabdiraxmaan bn Cawf baa yidhi naraa an tajcalahu ka akhafi alxuduud. Waxaan u arkaa buu yihi xuduud sharciya oo go-an oo ilaahay qadaray waxa ugu yar in laga jaro, oo xaddulqadfiga ugu yar xuduudda waa 80, soo maha? Fajallada fiihi 80, rawahu Muslim. 80kiibuu ku daayey. Marka xadka culimadu waxay leeyihin marka la isku soo xooriyo xadka khamriga xuduuddiisu waa 40 jeeda. Ganaaxna waxaa u noqon karaa hadduu qofku joogsan waayo bini aadamkii in 80 looga dhigo. Marka Cumar waa tacsiir iyo ganaax bay ahayd baa layidhi kordhintiisu, laakiin xadkii sharciga ahaa waa 40, 40kiina way ku joogi waayeen, saas buu u kordhiyey. Wayakfii xadkaasi khamrigu inuu waajibo waxaa ku filan iqraaru mara. Qofkii haddii lasoo ashkateeyo la khamri baad cabtay oo uu qirto mar keliyaata, aw shahaadata cadlayn, ama uu laba markhaati ay ku markhaati furaan inuu markaa yahay qof khamri cabay, waa uu sugnaanayaa xad shurbi walow cala alghay. Xataa waxay ku markhaati furayaanba ha noqdo isagoo mategayay inay arkaan khamrigii uu markaa matagay. Arrintaana waxaa sameeyey Cuthmaan radia allaahu canhu. Nin Waliid bin Cuqba la odhan jiro oo amiir ahaa Kuufa ayaa lagu soo ashkateeyey khamri, dadkiina uu tukiyey, khamrina uu cab ayaa may waa la soo qabtay. Waxaa la soo qabtay isagoo khamrigii afkiisii markaasi hunqaacayo ayaa la soo qabtay. Fa shahida calayhi Xumraan wa rajul aakhar, Xumraan iyo laba nin oo kale, Xumraan mawla Cuthmaan iyo laba nin oo kalea ku markhaati kacay. Fa shahida axaduhumaa annahu ra'aa sharibaha, anigu waxaan arkay bul isagoo cabaya. Wa shahida alaakhar annahu ra'aahu yataqaya'uha, mid kale waxaan arkay bul isagoo hunqaacaya khamrigii. Labadii markhaati markaa mid baa wuxuu ihi maan arkayn isagoo cabaye, isagoo hunqaacayan arkay. Faqaala Cuthmaan baa ihi inahu lam yataqayaha xataa sharibaha. Dee wuxuu miyuu hunqaaci lahaa khamri haddaanu markii hore ka dhergin? Fa amra bijildihi, deedna wuxuu ku dhufta jeedalka, waa laga jaray. Xadiiska Muslim baa warinaya, Abu Daawuudna markaasi waa loo noqon karaa, uu ku wariyey isna. Wa qatluhuna waa waajibayaa fi raabica.
Wa qatluhu, qatlu shaarib alkhamri fi raabicati mansuukh, buu yihi sheekhu. Wuxu uhi waqatluhu, in la dilo qofkii khamriga cabay, fi raabica, marka afraad, mansuukhun, waa xukun la rafciyey oo aan jirin buu yidhi. Haddii marka koowaad lasoo qabto khamri cabo, jeedalkaa laga jaraya. Hadduu mar labaad cabana, jeedalkaa laga jaraya. Hadduu mar saddexaad cabana, jeedalkaa laga jaraya. Hadduu mar afraad noqdana ha la dila baa la yidhi, laakiin xukunka waa la nasakhay, ayuu yidhi markaa Imaamu Shawkani. Arrintaa laakiin culimmadu maxay ka leeyihiin? Culimmadu waxay arrintaasi ka leeyihiin, Nebi Maxamed waxaa ka sugan xadiid haabita afarka afraad in la dilayo. Haddana waa loo keenay rag afartii goorba lagu soo eedeeyey oo lagu xaday, markii afraad baa la keenay, rasuulku muu dilin. Qolada naskha qaatay xadiiskaasaa nasakhay bay yidhahdeen. Ficilka rasuulka ee aanu fulinin dilkii ayaa nasakhaya. Culimada waxay dhahdeen ma nasakhaya eh, waa masalo loo fawiday oo loo bandhigayo amiirka. Hadduu amiirku u arko ninkan in dilka lagu fuliyo marka afraad, wuu dilayaa, mufsid yaha, ummadda kharibaya. Hadduu u arko inaan la dilin ee la xadana, wuu xadayaa oo wuxuu ka jarayaa xadkii khamriga, laakiin dili maayo. Labadubana waa laba haabita bay dhahdeen. Rasuulku qowl buu ku yidhi ha la dilo, ficil ahaana isagii baan fulinin. Marka marba waa siduu imaamku u arko baa la qaadanayaa, sidaas baana raajix ah. Haddii imaamku u arko in la dilo qofkaa khamriga dayn waaye, waa la dilayaa. Saa'il weeye horara, ummaddana uu fasahaadinaya. Faslku wuxuu kaga warramayaa watacsiiru fi lmacaasi, macaasida cuquubaadka lagu markaa fuliyo ganaaxa ah. Allatii macaasida ayaa ganaaxa lagu dhufanaya laa tuujiba, aan waajibinayn, xaddan, xuduud aan waajibinaynin. Xuduuddaas mar haddaanay waajibinaynin, tacsiirteedu waa haabit, waa mid sugan. Maxaa lagu tacsiirinayaa ee lagu ganaaxayaa? Bixabsin, waa la xidhi karaa qofka, aw darbin, ama 10 jeedal iyo waxbaa laga jari karaa, aw naxwihimaa, iyo wax la mid ah. Walaa yujaawisu, tacsiirtiiyo ganaaxu ma dhaafayo 10 aswaad, 10 jeedal in qofka lagu dhufto. Mar haddaanay xuduud laga goynaynin, 10 jeedal lagama badinayo, in laga yareeyo mooye. Wuxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yujladu fowqa 10 aswaad, jaldi laguma dhufanayo qofka, lama jeedlayo 10 jeedal wax ka badan, ilaa fii xadin min xuduud illah, muttafaqun calayh. Inuu la yimaado mooyaane wax waajibinaya xad xuduudda Ilaahay ka mid ah. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Marka waxyaabaha aan xuduuddan la gooyey aan ahayn ee ka yar ee qofkii uu xadgudub sameeyo, dembi iyo macaasi ku dhaco, waxadana aanu waajibsanin, imaamka ayaa ku ganaaxaya wixii uu arko, laakiin waa inaanay xaddhaafino ilaa 10 jeedal. Haddii badankiisa lagu ganaaxaya in cuquubo lagu dhufto, waa inaynay 10 jeedal ka badanin. Khamrigii maanta halkuu marayaa? Zamankii ay saxaabadu noolaayeen, khulafaa raashidiin inoo joogeen, hadday dadka ku joogsan waayaan cuquubadii xuduuddoo la fulinayo ee 40-ka ahayd, maantaan xuduudba la fulinayn, maxaad u malaynaysaa? Dadkii salafka saalixiinta ee diinta ku dhaqmayeen may jiraan. 15 qarni oo fujuurka iyo fisqigu xaddhaafay baynu soo dhaafnay. Cidina xadba kuma oofinaysa. 80-kii Cumarna xitaa cidi ku fulin mayso, 40-kii rasuulka iyo Abuubakarna cidi ku fulin mayso. Khamrigii muxuu noqday markaa? Khamrigii maanta armaajooyinkuu ku jiraa iyo tallaagadaha. Khamriga sida iskriinkaa loo iibiyaa imanka. Khamrigii iska daa rage, dumar buu marayaa, dumar iska daaya, carruur buu marayaa. Ganacsigiisna xaddhaaf buu noqday. Meel kasta oo xuduudaha xuduud beenaadka gaalada inoo dhaxaysa dhulkeenna qaatayna uu ka soo dhaca. Waa silsilado nadaamsan oo isku wada xidhan, goobo cayiman oo lagu soo rogayo, meelo lagu qaybiyo, meelo lagu tafaariiqiyuu leeyahay dadka ka shaqeeya shaqaalihiisa ah. Mararka qaarkoodna waa laysogaya, barabarana wuu leeyahay, barabarana wuu leeyahay. Inuu barabaro leeyahay dee waxaa inoo sheegay maalintii taliyuhu uu cabbaanayay booliiskiisa, nimankii soo qabtay baabuurka qaadka ah ee dhexda loo soo geliyey quraaradii khamriga. Ninkii gaadhiga waday, darawalka, wuxuu ku gorgortamay $3,000 oo kaasha inuu bixiyo.
Oo wuxuu uhi, naag baala waxay igu tidhi, haddii lagu qabsado 3000 horey uga dhiib. 3000 booliiskii gacantay ku qabteen, horteedana lagu tirinayay telefishinka samey. Markii xigtay laga aqbali waayo, wuxuu war gaadhiga qaata. Sheekada waa tii la fashilay dee ee halkan lagaga sheekeynaya, qolada amniguna ay ka hadleen, ee yidhi wuxuu 3000 kaash barbara u bixi, haddii lagaa diidana gaadhiga gebigiisaba bixi. Waxay isweydiina, goormay gaadhiga macaashaysaa? Gaadhiga way macaashaysaa. Dad baanu markaa ka sheekaysanay oo jeelasha galay, kuwa qaadka iibiya iyo lacagta ay helaan. Jiritaanka khamrigaa buu igu yihi $600 baa la siiyaa. Tafaariiqeeyo markuu tafaariiqeeyona $2,000 buu noqda. 10 jirikaan hadduu iibiyo, mise gaadhu iibsanaya? Waxaa kaloo jirta maalgelin baa jirta, baasha maalgelin baa jirta. Cidaanad adigu garanayna ku qarribaysaa, maalgelinaysa. Ee haddaad soo heli karto, ad soo qaban karto, dee nin ragga baa tahay, muwaadina dhulka iskale. Haddaynu sii hayanahayna, dee dadkan dhulka u haynaabaa ka shaqaysanaya waddanka. Wabillahi tacala tawfiiq.